Magaalada Hargeysa waxaa kulan ballaadhan ku yeeshay qaar ka mida musharaxiinta u tartamayey jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo shaaca ka qaaday inay u tanaasuleen musharaxa Axmed Muumin Seed. Waxaanay siyaasiyiintani Axmed Muumin Seed ku tilmaameen siyaasi dhaqaale iyo wakhti badanba geliyey xisbiga Waddani, sidaa darteedna ay codka ugu hiilinayaan. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Bishan horraanteedii ayay ahayd markii aan shaaciyey, anigoo markaa taageerayaal fara badan iyo dadka beelahan ka soo jeeda ee galbeedka, gaar ahaan beelaha Bahabar Celi, ay igu dhiirigeliyeen mar saddexaad inaan shaaciyo, maadaama uu soo dhawaaday wakhtigii doorashooyinka ama ka shirkii golaha dhexe xisbiga. Muddo yar kadib waxaa igu soo kordhay cadaadis ka yimid guurtida Gadabuursiga oo ku dabaqaysa xeerkii soo jireenka ahaa, oo iga codsaday in xagga cadaaladda iyo xeerkaba aan tixgeliyo, taasoo ku salaysan saddex beelood oo Gadabuursi ka kooban yahay in ay laba beelood soo mareen xilka qabashada Somaliland tan iyo intii ay jirtay Somaliland, beelahaasoo ah Makaahiil, Maxad Case iyo Habar Cafaan. Maanta maadaama nin maalintii ururka la aasaasay ilaa maanta u soo taagnaa xisbiga Waddani uu jiro oo ka soo jeeda beesha Habar Cafaan, waxa cadaadis ay ugu saareen taageerayaasheedii guurtidii beeshaydu inaan ninkaa uga tanaasulo. Waanan aqbalay, waxaanan uga tanaasulay mudane Axmed Muumin Seed ayaan uga tanaasulay hankaygii ahaa inaan isku sharaxo xilka madaxweyne ku-xigeenka.
Warar maad aragtay kuteena ayaa suuqa la geliya, Axmed Muumin baa tanaasulay iyo cid buu u tanaasulay. Axmed Muumin mana tanaasulayo, annagaa u tanaasulay, waana ninka xaqa u leh xisbigan Waddani ee soo aasaasay ee soo dhisay. Anigoo wata koox xoog leh oo isbahaysiga ah, haddana waxaan qadariyey ninkaasi qiimihii au ku lahaa xisbiga muddadii dheereed uu xisbiga u soo dagaalamayey. Arrimaha anigu qadarinaya yaan uga tanaasulay, rag badan oo kalena wayna uga tanaasuleen. Waxaanan rajaynayaa doorashadu inay fair play noqoto. Maaha wax anaa badan iyo anaa yar iyo anaa gidhiisha iyo waxaas maaha. Waa rag tola oo ilmaadeera ragga oo isku gobola ragga tartamaya. Ha u tartamaan si aynan xanaf aan lahayn. Cidda u codaynaysana nin kastaba xor buu u yahay codkiisa cidduu siinayo.
Loolankii ugu adkaa ee loogu jira jagada musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xisbigaasi si weyn hadda uga dhex socota, waxaanay arrintaasi ku soo beegmaysaa xilli guddoomiyaha xisbigaasi uu isagu hore u bannaystay jagada musharaxnimada madaxweyne. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.